Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada aan caawa ku falanqeyn doona barnaamijkana waxaa ka mid ah: dhowaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa kusoo gabagaboobay shirka IGAD ee madaxda gobol waa madaxda Geeska Africa ay isugu tageen. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan ku falanqeyn doonaa shirkaasi maxaa kasoo baxay. Waxaa marti nuuga ah Professor Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ah qore. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Waxa uu ka falanqoodaa siyaasadda Geeska Africa. Qodobada kale aan ku falanqeyn doona barnaamijkana waxaa caawa ka mid ah: waddanka Ingiriiska, ra-iisul wasaare Boris Johnson maanta ayuu xilka iska casilay. Haddaba maxaa keenay iscasilaadda? Waxaa marti barnaamijka noogu ah oo nooga falanqoon doona Professor Maxamed Nuur Qalimow oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Qodobada kale ee falanqeynta caawa barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa la gudboon, maxay tahay shaqada hortaalla? Falanqeynta caawa ayay ka mid tahay. Waxaana marti noogu ah Ugaas Maxamed Abshir oo ku sugan wadanka Maraykanka. Shaqada hortaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan la dhammaystiri doono golaheeda wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta ee caawa ee kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa: dhowaan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa kusoo gabagaboobay shirka soddon iyo waa meertadii 38aad ee shirka IGAD oo halkaasi ay ku kulmeen madaxda Geeska Africa. Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba shirkaasi muxuu ku fadhiyey ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Professor Anwar Cabdifataax Bashiir oo aanu ka wareysan doona arrimahaasi. Professor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay, walaal Qorane.
Shirkii waa uu soo gabagaboobay. Bal markaa koowaad intaanan gudagelinin shirkaasi iyo shaqadiisa, urur goboleedka IGAD haddii aan si fudud u qeexno, IGAD iyo shaqadeeda iyo East Africa waxay ugu fadhiso, bal marka koowaad noo sharax.
Bismillah, Cabdiweli, aad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga SNTV fursaddan ay siiseen. Si guud IGAD markii la dhaho, waxaa loo soo gaabiyey Intergovernmental Authority and Development. Waxaa ka horeysay Intergovernmental Authority Development and Drought oo double D ah. Marka waxaa la sameeyey 1986, 86dii. Hadafka ugu weyna xilligaa loo sameeyena waxay ahayd abaarahan kusoo lalaabtay Geeska Afrika inay la tacaasho. 10 sano kadib, 1996dii, ayaa middan hadda jirtay halka D ah oo Intergovernmental Authority and Development ah yaa waxaa la sameeyey 1996. Waxaa xubno ka ah hadda markii la joogo waxaa leeyihin sideed wadan. Afar ka mid a waa Horn of Africa ama Geeska Afrika ay ku yaalaan, sida Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Djibouti. Waxaa ku jira oo kale laba wadan oo la yiraahdo Lake, wadamada Lake laisku yiraahdo, sida Uganda iyo Kenya. Waxaa kaloo ku jira Nile Lake wadamada la yiraahdo, sida Sudan iyo South Sudan. Structureka marka la fiiriyo, IGAD waxay u qaybsan tahay ilaa afar qaybood. Waa qeybta koowaad, waa madaxda ama ra-iisul wasaareyaasha ama madaxweyneyaasha wadamada sideedda ah. Waxay sameeyaan guidelineska iyo wixii lagu hagi lahaa ururkay sameeyaan. Qaybta labaad waa secretariatka. Secretariatka waxay ka shaqeeyaan day to day activity, waxaana madax u ah Workneh Gebeyehu ninka la yiraahdo oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Qaybta saddexaad waa Council of Ministers ama golaha wasiirada. Waxay ka shaqeeyaan policieska iyo qaabka loo implementationka loo fulin lahaa. Qaybta ugu dambeyso waa guddiga ambassadors. Shaqooyinkooda ugu muhiimsan waxaa ka mid a in talooyin ay u celiyaan ururka. Marka structureka guud waa sidaa.
Waa tahay, waa IGAD marka la qeexo sidaasi. Waa mahadsan tahay. Shirka kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee hadda u dambeeyey, maxaa laga wada hadlay? Waxyaabihii kasoo baxay maxay ahaayeen?
Horta wax badan baa looga wada hadlay. Waxaa ugu muhiimsan abaartan saameysay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya ugu daran. Waxaa ka mid a marka abaarahaas ayaa qiimeyn la sameeyey muddada 40-ka sana u dambeysay. Abaar noocana kama dhicin maxaa la Geeska Afrika. Waxa ugu muhiimsan marka horta abaarta number one ahay. Second, waxaa kaloo looga hadlay arrinta Suudaan ee dowladdan transitionka uu hogaaminayo Cabdifataax Burhaan oo hadda shirka jeergaraynayay. Waxaa kaloo looga hadlay arrinta Etoobiya oo dagaalada sokeeye hadda ka jira, gaar ahaan gobolka Tigreega, iyo dowladda federaalka wada heshiisiintooda laftirkeeda waxay ka mid waxyaabaha laga wada hadlay, iyo arrimahan humanitarianka in la gaarsiiyo gobolka. Waxaa kaloo looga wada hadlay madaxweynaha Uhuru Kenyatta waa retire buu noqonaya, siyaas wuxuu kasii fariisanayaa doorashadana ugu dambeyn doonto dabcan xil dambe uu qabto oo xilka ugu sarreeyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha laga wada hadlay ama maxaa la yidhaahday lagu taageeray dowladda cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, iyadana qayb bay ka ahayd.
Waa tahay. IGAD wadamadaasi ku midaysan danahooda siyaasadda si isku mid ah ma looga wada shaqeeya, mise waxaa jira wadamo inta badan dantooda iyagu ku riixda?
Dabcan su-aasha waxay noqon kartaa waa argumentative, waa qofka lensiga meesha uu ka fiiriya ku xiran tahay. Wadamadan horta marka laisku daro waxaa la sheegay ilaa 230 milyan inay isku noqonayaan. Saameyntu marka inta badan waxay ka dhalataa ama saameyn xagga dhaqaale ama xag maxaa la yidhahdaa ciidan ama xag population. Marka East Africa marka laisku daro waxaa hegemoniga ama regional actor loo yaqaanaa dowladda Ethiopia marka xagga laga fiiriyo militariga dhinacan. Xaggan kale markaad ka fiiriso waxay ku xiran tahay member contributionka dhaqaalaha uu bixinaya waddan kastoo ka mid a, maadaama lacagta iyo maxaa la yidhahdaa maamulka maaliyaddu ay ka imaanayso members contributionka. Marka dhinaca laga fiiriya ku xiran tahay, laakiin marka loo fiiriyo recordka waxaad u malaysaa platform oo inta badan ay isticmaalaan ama awoodooda ay ku practice gareeyaan Ethiopia iyo Kenya.
Waa tahay. Ururkan hogaankiisa marka la eego, qaabkee loo doortaa? Soomaaliya se goorma ugu dambeysay in ay madax ka noqoto?
Sida caadiga waxaa la sameeyaa waa wareegto. Wadamada xubnaha kaa sideedda ah ayaa waxay isku wareejiyaan xilka qaabka u qabanayaan. Marka laga fiiriyo intuu jira IGAD, ama ha ahaatee double D marka iyada 1986 mase markan hadda halka D ah oo 1996, shaqadii ahdaafta loo sameeyey haddii aan tixraac ku sameyno waxaad u malaysaa successful ma ah. Oo tusaale oo kale Soomaaliya oo kale 2005-tii dowladda Cabdullahi Yusuf iyadoo joogto maxali aan Muqdisho imanin ayaa waxaa la sameeyey ciidan la yidhahda IGASOM mission la yidhahda la sameeyey oo loogu talagalay wadahadal inay dowladda Soomaaliya inay ka gasho. Hal sano kadib 2006-da maxaakiimta loo wareegtay dalka. Marka barnaamijkii missionka IGASOM waa la bedelay, waxaa loo bedelay AMISOM oo 2007-dii resolution ka soo baxay African Union, isla markaana uu taageeray UN-ku ay ku howlgaleen. Marka dhinaca marka laga fiiriyo waxaad u malaysaa abaarihii ugu sababta ugu weyna loo asaasay IGAD ahayd inaynan maxaa la yidhahdaa wax ka qabanin, oo still 40 sano kadib in abaartii midda ugu xumeyd ay taagan tahay. Waa tan labaad, xaalad amni darra ayuu gobolku marka siyaasadiisu waa volatile, xaalad fadhida maaha. Markaad u fiirisid Ethiopia waxa ka socdo, Sudan markaad fiirisid, maxaa la yidhahdaa Eritrea markaad fiirisid oo hal system oo keligii talis u joogo.
Waa tahay. Go-aanka gaarista siyaasadda Geeska Africa ururkan galaangal noocee ayuu ku leeyahay? Ma wadamada dunida ee East Africa daneynaya ama Bariga Africa daneynaya, ma ururka si wada jir ah ayay madaxdooda usoo wajahaan, mase waddan kasta arrimihiisa uu madax bannaan yahay?
Si markaad fiiriso shaqadooda in a nutshell, si kooban marka loo sheego, shaqada IGAD iyo saameynta wadamada ay ka kooban tahay ay ku leedahay waa ceremonial ama waa magaca marka la fiiriyo, wax tangible ma ah oo wadan kasta siyaasadiisa wixiisa isagaa samaysto. Laakiin waxaad u malaysaa inta badan tala soo jeedin inay sameeyaan ay u noqdaan, markaana talooyinka ugu badan ay African Union siiyaan, African Unionkana uu siiyo UN. Marka decision gaara oo IGAD oo wadamadan ay ku impose garaynayso inta badan ma jirto, allaahuma meelo yarar oo la xiriirto in ergeyga IGAD u qaabilsan Soomaaliya oo kale inay go-aamada noocaasa oo maxaa la yidhahda ay gaaraan waa laga yaaba, laakiin go-aan decision waxa loogu bedelay wadan ma laha awooddaas.
Waa tahay. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga markaanu fiirino inta badan waxay ka yimaadeen wadamada IGAD ku midaysan. Ma waxaa jira heshiis wadamadaasi ka dhexeeya ee sheegaya marka wadan xaalad amni darro ay soo wajahdo in ciidamo lagu taageero si amnigiisa dib loo soo celiyo, mise arrimo kale ayaa waxaa weyaan keenay ciidamada?
Dabcan specifically ma huba inuu jiro heshiis gaar oo xadidaya ciidamada la keenaya inay keliya ay ka koobnaadaan Geeska Africa ama IGAD, laakiin waxaan isleeyahay waddan kasta wuxuu jecel yahay inta badan ciidamo markii la keenayo In ciidamada markaa wadamada neighboring countries inuu inta badan ay ka yimaadaan. Ciidamada hadda AMISOM oo kale waa 22,000 iyo meelaha ka badan baa la sheegaa. Inta u badan wadamada marka geeska ka yimaadeen. Marka exactly ma jira heshiis noocaasa, ma hubo, laakiin inta badan waxaa la fiirinayaa, waxaa jirta xigmad Ingiriis oo dhahayso "Everything is near is dear", in mar walba waxaan kuugu dhow loo arkay in wax fiican uu yahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino Soomaaliya, dan noocee ah ayaa ugu jirta in wadanka in ay urur goboleedkaas ka mid ahaato, danta Soomaaliya marka la fiirinayo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Marka laga hadlayo danaha masaalixdu, inta badan waxay ku xiran tahay wadanka awoodda uu leeyahay, geopoliticska kaalinta uu kaga muuqdo. Soomaaliya markaad fiiri sidoo kale wadamada hadda ku midoobay, maxaa la yidhaha, IGAD, gaar ahaan Kenya, Uganda, Ethiopia, waxay isku sameeyaan waxa la yidhahda visa on arrival baa lagu qaataa, lacagta visana iskama qaadaan, halka baasaboorka Soomaaliga ah markaad Kenya aadayso oo kale iyo Uganda laga rabo. Marka Soomaaliya hadda wax buuran oo ay capitalize garaysay marka laga fiiriyo IGAD aniga igama muuqdo, laakiin haddana ku dhex jirkaas micnuu sameynaya, waayo madiqada ay Soomaaliya ku taalo iyo Geeska Africa ayaa muhiim siinaya. Marka laakiin Soomaaliya influencegeeda say ku muujin kartaa? Dabcan waxay ku xiran tahay madaxda markaad joogto iyo qaabkay u wajahaan.
Waxaa sheegtay ururkan muhiimadda ugu weyn loo asaasay inay ahayd abaaro. Hadda Geeska Africa waxaa ka taagan xaalad abaareed aada u daran. Marka maxay ka qaban karaan wadamada ugu daran oo abaaruhu ka taagan yihiin waqtigaana, yaa ugu waaweyn?
Horta si guud Geeska Africa wuu saameeya abaartan, laakiin si gaara waxaa loo sheegaa Soomaaliya, Kenya iyo maxaa la yidhaha Ethiopia inuu si gaar u saameeyey. Wadamada mandiqada ku yaallo waxay ka sameeyeen inta badan agricultureka iyo livestock, xoolaha iyo beeraha ay ku tiirsan yihiin. Abaartuna marka waxay asiibtay xoolihii iyo beerihii. Isbeddel xagga cimiladana u yimaaday. Wadamada qaar waxaa ka dhacay locustiga ama maxaa la yidhahdaa ayaxii. Marka si guud way saamaysay, laakiin si gaara waxay aada usii taabatay Soomaaliya, Kenya, Ethiopia.
Waa tahay. Markaanu fiirino Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya si gooni ayaa saaxiibtinimo uga dhexaysay. Dhowaan article ah ka qortay ayaa jira arrimahaasi. Saaxiibtinimadii saddexdaasi wadan, maadaama hogaankii Soomaaliya uu isbedelay, ma laga yaaba inay sii jirto?
Waxaa jiray heshiis saddex geesood oo ay yeesheen madaxda, gaar ahaan madaxweynaha hore Soomaaliya, prime ministerkan Ethiopia hadda joogo iyo madaxweynaha Eritrea. Heshiiskaa marka wax publica ma aha oo document hadda aan laga tixraaci karo ma laha, laakiin markaad fiirisid tallaabooyinka ay qaadayeen, wuxuu ahaa heshiis saddex geesooda oo inta badan ku biyo shubanayay in xilka lasii haysto. Ma jira marka wax substance ah ama wax la taaban karo wadamada ay gaareen, sida dhaqaalihii oo wax laga bedelay, isku socodkii, wax badan kama muuqan. Marka laakiin heshiiskaas waxa wuxuu soo afjarmay ama ay ku timaada dhaawacii ugu horreeyey dagaalkii dowladda Ethiopia federaalka ay ku qaaday gobolka Tigreega 4-tii November 2020-kii. Marka ciidanka Ethiopia marka waxaad malaysaa xagga in loo jiheeyey ciidamada ugu badan. Marka saddexdan wadan ama saddexda hogaamiyey lagu tashanayay waxay ahayd kuwii Ethiopia ahayd. Marka shaqaaqada iyo civil warka Ethiopia ka bilowday ayaa wuxuu hor istaagay marka damciyaha saddexdan hogaamiye Danta ay lahayn dabcan.
dantii ay lahayn. Waa tahay. Dhowaan shirka ka dhacay Nairobi ee IGAD, waxaa la sheegay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu aada u daneynayay in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo qayb galo, sida ay ilo xogogaala sheegayaan. Marka dan noocee ah ayaa madaxweynaha Kenya ugu jirtay in madaxweynaha Soomaaliya shirkaasi uu xaadir ahaado?
Dabcan waa subjective oo ma jirin hadda wax qoraal ka soo baxayo sida uu isagu daneynaya, laakiin haddaan falanqayn ahaan aan ku fiiriyo qaabkaan u arko, Soomaaliya waxaa ku matelayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka weliba outgoing ah. Madaxweynuhu muusan tegin, prime ministerka hadda joogana muusan tegin. Marka arrintaa marka loo fiiriyo diblomaasiyadda waa under representation wax la yidhahdo, oo ah in muhiimad yani saa usii guuran ee hadda marka ayna Soomaaliya ka lahayn, walow madaxweynaheenu uu ku maqnaa Turkiga, safar kale uu ku maqnaa. Soomaaliya waxay calaaqadii halkudhega madaxweynaha hadda jooga wuxuu yahay "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Marka iyadoo sloganka laga duulayo, dowladda Kenya iyo Soomaaliya xiriirka in dib loo soo celiyo, la wanaajiyo. Marka in detail Jaadka Kenya in Soomaaliya dib loogu soo celiyo heshiiska waxba malaysaa weli in la dhirin dhiriyo, laakiin tala ahaan anigu waxaa la fiican inuu jiro trade balance. Haddii Soomaaliya jaadka loo soo dhoofinayo, iyaduna equal uu jiro waxay dhoofinayso, oo keliya aan laga fiirin hal dhinac faa'iidada uu helay.
Waa tahay. Soomaaliya iyo Kenya waqtiyadii u dambeysay xiriirka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed aad uma soo wanaagsanayn. Hadda maxaa la fili karaa?
Waxaan se leeyahay waa tii hadda aan sheegayo, iyadoo sloganka madaxweynaha laga duulayo in Soomaaliya iyo Kenya heshiiska dib loo soo celiyo, la wanaajiyo. Labada wadan waxay leeyihin xiriir dheer. Kenya oo kale waxay hoostigaraysaa qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ah. Equally Soomaaliya ganacsato badan oo ka tegay baa yaa Nairobi, gaar ahaan suuqa Isla, maalgashtay, dhaqaalo badan bay waddankaa geliyeen. Statistics dowladda Kenya soo saarta, Soomaalida waxay galeen qabaa'ilka ama communitiyada ugu tirada badan ee degan dalka Kenya. Marka calaaqada in la soo celiyo waxaan isleeyahay waa faa'iido mar walba.
Madaxweynaha Kenya waqtigiisa waa uu sii dhammaanayaa. Ololihiisa faa'iido noocee ah ayay u leedahay in Soomaaliya qaadka loo dhoofiyo oo bulshadiisa ka galo?
Waxaan is leeyahay hadda ololo gaara madaxweynaha Kenya xilkiisii degaya, maadaama uusan doorasho kale u istaagaynin, ololo campaign dhinaca ku aadan ma muuqato, laakiin waxaan is leeyahay wuxuu rabaa wuxuu ku faano oo legacy ah in dowladda Kenya, dadka Kenya uu uga tago. Jaadkaasu ma contribute garaynaya inuu soo celiyo, waxay ku xirantahay depends lensiga lagu fiiriyo, laakiin mar kasta waxaan ka eegaynaa maxaa Soomaaliya dan u ah, weeda inuu joogo Uhuru iyo nin kale inuu yimaado. Markasta masaalixda Soomaaliga ah ama danaha Soomaaliya ee leedahay waa inuu noqdo mid taagan isla markaana hadaf leh.
Aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ah qore ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa. Waxa uu marti ugu ahaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna falanqeynayey shirkii ugu dambeeyey IGAD ee ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Daawadayaal, barnaamijka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee Raadraac ayaad nagala socotaan. Markana aynu shalaacno dhankaasi cariga. Waa hagaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaad naga daawanaysaan. Markana aynu eegno cariga Ingiriiska. Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada London ku jira Professor Maxamed Nuur Qalimow oo aanu ka wareysan doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka Ingiriiska oo maanta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Boris Johnson uu xilka isaga tegey. Professor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsanta, waan ku maqlaya.
Maanta ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xilka ayuu iska casilay, arrintaasi maxaa keenay?
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo Somali National TV ee igu casuumay barnaamijkan. Run ahaantii siyaasaddan waddanka Ingiriiska waayahanba way qasnayd. Marar badan oo hadda waqtiyo badan oo aan soo dhaafnayna dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson uu ka badbaaday fadeexooyin ka soo baxay xafiiskiisa iyo waqti ay jirtay COVID-19 iyo waxyaabo badan oo dhacay, laakiin wuu ka badbaaday. Intaa wuu manage garayn jiray inuu dowladdiisii asaga ay sii joogaan. Laakiin hadda oo tii ugu dambeysay maanta uu isku casilay waxay soo bilaabatay muddo adigu 48 hours ka hor, taasoo markii ay xubnihii ka mid ahaa dowladdiisa ee ugu maaragtay muhiimsanaa, sida wasiirka maaliyadda iyo caafimaadka iyo wasiiro dhowr ah ilaa iyo kuwa junior aba ay ku jiraan iyo xildhibaano backbenchers ah oo xisbigiisa Conservative ka mid ah, ay damceen in maadaama uu dhowr jeer fadeexado dowladda ay kusoo baxday, xisbiga Conservative-kana aanay dan u ahayn in si joogta ay mar walbaba Ugu soo baxdo xisbigaasi fadeexooyin ayaa waxay go'aansadeen in Boris Johnson ay ka dhaqaajiyaan hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga hadduu ka dhaqaaqana, waxay ka dhigan tahay inuuna noqon karin prime ministerka waddanka. Taas ayaana kaliftay in xisbigiisu ay ku qasbaan inuu xafiiska faaruqiyo. Kadib rafasho badan kabacdi, maanta ayaa ay noqotay maalinta uu ku dhawaaqay in uuna ahaan doonin prime ministerka waddanka. Marka si dadka daawanaya ay u fahmaan qaabka waddankani prime ministerka looga noqdo iyo qaabka la isku casilo ama systemka dowladda ee qaabka waddanka Ingiriiska si ay u fahmaan, horta markaad noqonaysa prime minister, waxaad ku imaan maysid magacaaga adu inaad tartantay ee shacabka adigu kusoo doorteen, laakiin waxaa prime minister lagu noqdaa xisbiga aad ka tirsan tahay oo marka hore aad madax u noqoto. Sida hadda Conservativeka waa isagu ka tirsan yahay oo kale, waa inuu marka hore u doortaa inuu yahay chairmankoodii ama guddoomiyahoodii. Markaasna ay markay galaan doorasho ee shacabka waddanka ay u codeeyeen in xisbiga Conservativeka oo uu ka tirsan yahay in ay waddanka uu hogaamiyo, aqlabiyadda uu helo, ayuu markaa wuxuu ku noqon karaa prime ministerka waddanka, maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbigaasi, isagoo weydiisanaya boqoradda in ay u fasaxdo inuu noqdo prime ministerka waddanka ama ra-iisul wasaaraha waddanka. Systemka waddanka Ingiriiska waa sidaa. Haddeeroo kale xisbigii wuxuu go'aansaday inay guddoomiyahoogii ka qaadaan maamulka xisbiga, taasoo noqonaysa inuuna sii ahaan karin prime ministerka waddanka. Laakiin weli waxaa xaq u leh in waddanka hogaamiyo ilaa inta ka dhiman hoggaanka inta loo doortay oo 4 sano, sanad inay ka baxdaan filaya xogaa, in xisbiga Conservativeka uu taliyo. Laakiin marbu waxaa imaan kara oo guddoomiye ka noqon kara, islamarkaana noqon kara prime ministerka waddanka automatically, qofka madaxdu waa xisbiga Conservativeka. Marka maadaama ay 2 sano iyo xoogaa kale haystaan, iyo waxay noqonaysaa in dhexdooda ay iska soo doortaan qofkii hogaamin lahaa xisbigaas, kaasoo automatically noqon doona qofka bedeli doona Boris Johnson maanta markuu iska casilay inuuna ahaan doonin guddoomiyaha xisbiga Conservativeka. Marka isagu wuxuu hadda codsaday in loo ogolaado inuu sii joogo inta laga dooran doono ama xisbiga Conservativeka oo kasoo dooran doonaan qofkii isaga bedeli lahaa oo ah qofka noqon doona guddoomiyaha xisbiga Conservativeka. Qaarkoodna waxay leeyihiin oo ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada iscasilay, ma sii joogi karo Boris Johnson ee hadda maanta waa inuu iscasilaa oo qofku meel gaara uu meesha sii geystaa inta la iska dooranayo xisbiga Conservativeka, oo qofku meel gaara uu halkaa magaceena kusii joogaa. Laakiin halkay u dhacdaba waktigaa sheegi doona xaaladda. Marka waddanka Ingiriiska siyaasaddu saasay u khasnayd, laakiin from today waxaan u malaynaa inuu noqon doono siyaasad fadhida. Mar hadday doortaan guddoomiye, guddoomiyahaasna uu noqdo prime minister waddanka, xaaladda dalka politically way degi doontaa, uncertaintyna waa laga bixi doonaa. Inflation badan baa yimid, ishaysashada siyaasadda, poundka oo qiimo beelay oo qiimo barar keenay, waxyaaba badan oo dhacay. Marka waxaan filayaa in Boris Johnson halkaas ay kusoo gabagabowday maamulkii uu ka ahaa guddoomiyaha uu ka ahaa xisbiga Conservativeka, islamarkaana waa ra-iisul wasaaraha waddanka. Halkaasay maanta kusoo gabagabowday.
Marka soo gudubna qaska siyaasadeed ee xilligan taagan, tan iyo markii Ingiriisku uu ka baxay Midowga Yurub, isbebedelkiisa siyaasadda iyo hogaamiyaasha aad ay usoo badanayeen. Arrintaasi maxaa sabab u ah?
Run ahaantii waddanka Ingiriiska sidii uu uga baxayba European Unionka Brexitkii, tan iyo maalintaa ilaa iyo hadda siyaasadda dalku waxaad moodaa inaynan fadhiyin. Muddo 3 sano ku dhowaada waxay ku mashquulsanaayeen sida uga bixi lahaayeen Yurub. Muddo dheer ay ku qaadatay. Waxaa ku dhacay ra-iisul wasaareyaal ayaa ku dhacay, laba ra-iisul wasaarea ku dhacday oo Theresa May iyo maaragtay Cameron ayaa ku dhacay. Isaga oo ahaa dadkii u ololeynaya in Yurub laga baxo ayaa marka dambe ku guulaystay bacdi tacabu shidda iyo muran badan oo xagga siyaasadda ah. Isagina maanta ayay ku timid tookadiisii oo ah in xisbigii la yiri iska casil, islamarkaana automatically uu noqon doono ra-iisul wasaarihii inuu ka baxo xafiiska. Markaa siyaasadda dalka run ahaantii muddo badan oo ilaa 4 sano, 5 sano ku dhow siyaasadda Ingiriisku ma xasilin. Hadda uu Yurub ka baxay oo uu keligii goonihu istaagayna, waxaa hadda hawshii ay ku bilaabatay in haddana xiriir gaar ah uu la yeesho caalamka, sida dowladaha waaweyn, Maraykanka, Faransiiska, Jarmal, gooni gooni. Meeshii marka hore uu ka ahaa dowlad ka tirsan Yurub oo si wada jira ay go'aan iyo maaragtay heshiisyo ay u gaari jireen, isbeddel weyn ayaa ku yimid. Marka siyaasadda Ingiriisku Marka waxay noqotay gooni socod ka ah bannaanka European Unionka. Marka waxaan filaynaa in prime ministerka imaan doono, qofku uu noqon doono ma naqaan, inuu noqon doono qof siyaasadda dalka fariisin doono haddii la yidhahdo.
Kamid yahay wadamada caalamka ugu awoodda sarreeya. Dagaalo ayaa ka jiraan Yurub qaybo ka mid ah. Xaaladaasi dagaalada Yurub ka taagan iyo qaska siyaasadeed ee ka jira England gudaheeda, saameyn nooco ah ayay ku yeelan kartaa siyaasadda iyo hadafka Ingiriiska ee ku aadan arrimahaasi?
Run ahaantii dagaalkan ka socda Ukraine, maaragtay, dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowladaha Yurub ee aad u taageera, ee dhaqaalana siiya, xitaa hub siiya, training siiya ciidankooda, oo ilaa haddaba xitaa waddanka ay keeneen niman ay tababarayaan oo qaabka Ingiriiska ee ka duwan kii marka hore ay haysteen Ruushka ay isticmaali jireen Ukraine ka duwan. Yacni waa dowladaha ugu dhaqaalaha badan geliya dagaalkaasi ee aad uga soo horjeeda dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, taasoo laftigeeda adduunka oo dhan qalqal gelisay, qalqal siyaasadeed, mid dhaqaale. Maanta ilaa iyo Africa ayay xitaa saameynteedii maaragtay ay gaartay, oo ilaa iyo Soomaaliya xitaa laga dareemay shidaalka adduunka oo qaaliyoobay, qamadiga adduunka ugu badan oo zoonkaas ka imaan jiray oo maanta la waayey, adduunkii oo ciriiri galay. Marka adduunku maanta wuxuu noqday globalization wax la yidhaahdo, oo meel hadday wax ka dhacaan ay saameyn kara adduunka intiisa kaloo dhan. Oo taas tusaale waxaa noogu filan hadda dagaalka laba dowladood oo derisa ay isla galeen, Ruushka iyo Ukraine, inay saameyn ku yeelatay caalamkii oo dhan, dhaqaalihii, wax walbaaba ay saameyn ku yeelatay, oo maciishadii caalamka xitaa ay kor u kacday. Marka Ingiriiskana kama baxsana, weliba dhaqaale badan ayuu halkaa geliyaa, siyaasadiisuna waa maaragtay mid aad ugu janjeerta inay wax la qabtaan Ukraine. Marka taasi wuxuu la qabaa caalamka, laakiin waa dowlad super power ah oo Security Council ka fadhida, power leh, veto power leh. Marka dowladda Ingiriisku caalamku waxay ku leedahay saameyn xoog leh, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, go'aanka gaaris. Marka waa dowlad khadiim ah oo hadda dowladihii waagii hore ee inta adduunkuba uunan sidan dimuqraadiyadda badan una noqonin hoggaan badan ka soo qabatay adduunka, meelo badan gumaysi, yani colonization ku samaysay, oo waqooyiga Soomaaliya ay ka mid tahay, caalamkii Afrika in badan oo kamid ah iyo Carabta meel aynan yani aynan ciidankoodu gaarin unan jirin. Weliba hadda maanta waxaas ay dhammaadeen, laakiin weli siyaasadiisu waxay leedahay saameyn xoog leh, super power ah oo vetona leh. Marka dowladda Ingiriisku lama sahashan karo, waana dowlad dhaqaalo badan leh run ahaantii. Marka masle waxaan isleeyahay siyaasadooduna way hagaagi doontaa haddii ay helaan political stability laftigooda ay u baahan yihiin at the moment, sababtoo ah waxaa lagu jiraa xaalad hubaan la'aan ah ilaa ay muddo 5 sano ah, siday uga baxeen Brexitkii, kabacdi laba ra-iisul wasaare dhacday, haddoo kii saddexaad uu sii socday, kan dambo imaan doono waqtigu joogi doono aan la ogeyn, xisbiyadii oo iska daba qaylinaya. Marka waxaan filayaa in laakiin ugu dambayn ay iska xasili doonto. Dowladda Ingiriiskuna maaha dowlad si sahlan arrimahooda ay ku burburi karaan, waayo dhaqaale iyo siyaasad ahaanba waa dowlad dhisan.
Wuxuu ahaa Professor Maxamed Nuur Qalimow oo ku sugan waddanka Ingiriiska oo ka faaloonayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Ingiriiska oo maanta uu iscasilay ra-iisul wasaarihii waddankaasi Boris Johnson. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Markana aynu eegno dhankaas iyo waddanka Maraykanka. Waxaa qadka Skype-ka ku jira Ugaas Maxamed Abshir oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, dowladda haatan ra-iisul wasaaraheeda la magacaabay ee la sugayo in golihiisa wasiirada uu ku dhawaaqo dhowaan, shaqada hortaalla iyo mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta laga doonayo. Professore, waxaan rajeynayaa ugaas in aad imaqlaysid.
Si wanaagsan waa ku maqlaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ayay si toosa u caga dhigatay. Ra-iisul wasaarihii waa la magacaabay, golihiisa wasiirada ayaa dhowaan la sugayaa, shaqadii hortaalla ee qaranka ayaa la filayaa in ay bilaabaan. Marka taageero noocee ah ay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba uga baahan yihiin?
Xaqiiqatan horta adiga iyo dhammaan barnaamijka inta hadda boqorada adigu ugu horreysay iyo Dhammaantiin iyo inta hadda live u daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Inkastoo haddana lagu guda jiraba toddobaadkii xorriyadda, marka Ilaahay waxaa idin weydiinayaa sanadkan sanadkiisa kale barbashkii barwaaqo iyo amni iyo ammaan inaad ku gaartaan. Salaan kadib, runtii haddii aan taageero dhab ah oo shacabkuusan jirin iyo mid ummadeed, dowlad shaqeyn karta. Sida aan ognahay, dowladdani waa dowladda keliya ee shacbiyadda leh ee shacab kusoo baxay ee Soomaali dhan. Runtii sida doorashada ee u dhacday arrin cajiibay ahayd oo ayada lafteeda in laga faallado u baahan oo la falqeeyo, weliba qaadan karta muddooyin. Marka maadaama ay dowlad shacab ku timid ay tahay, runtiina uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid cod aqlabiyad leh, uuna soo xulay ra'iisul wasaare qualifier ah oo dhalinyaro ah oo weliba da'dii loo baahnaa ah. Isla markaas xaaladdu wixii aan kasoo marnay iyo sida ay wax u jiraan hadda inaan isku sheegaynin, waxaa loo baahan yahay ummaddu meel kastoo ay joogto dalkii dibadba in dowladdaas la garab istaago, wax walba lagu garab istaago, marnabana la iska hilmaamo caada dhaqameedkan siyaasadeed ee sanadihii ku dambeeyey la bartay, oo hadduu uu ninka madaxweynaha noqon yahay ama ra'iisul wasaaraha ninka noqona ama wasiirka, hadduuna reerkayga ahayn wax walba ha lagu ciyaaro, mucaaradnimo joogto ah oo isla markaasba lagu bilaabo. Haddana aan ognahay dad dhaqaatiir inay ku mashquulsan yihiin. Marka dadkaas Allah caafiyaan leeyahay, waa jiro xun oo siyaasadeed oo ururada bulshada ka mid ah in laga tanaasulo waaye, in xukuumaddan iyo dowladdan noo dhisantay ee noo cururtay la garab istaago, wax walba loo huro, wax walbana loo liqo. Haddii jago la waayo, haddii waxaan kaloo aaminsanahay xaqiiqatan ay tahay oo inaan si dimuqraadi hadda horta runtii waa sheeganaa, laakiin waxaan ka ognahay waxaan ka naqaan midna ma jiraan. For example, wadamada dimuqraadiga ku dhaqmaa, xisbiga guuleysta waxa waaye asaga ayaa looga dambeeyaa golihiisa executive-ka iyo tiisa dowladnimada. Marka annaga waxaan loola baahan yahay in aynaan waxyaabaha qaarkood ku mashquulin. Hadduu Xamza uu keeno in ay isku fikir yihiin oo wada dhalinyaro ah oo xataa isku xisbi ah, haddii xataa lagu tiriyo uu keeno, waa in sidaa lagu taageero. Macno ma samaynayso haddaan anaga gobol hebelnaane, haddaan anaga hebelnaane, haddaynan ka dhex muuqan. Sheekadaas waa laga soo gudbay. Reerahu dhan ha ka dhex muuqdaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, weliba aan kula dardaarmaya xukuumadda hadda la dhisi doono, tiro yar oo qualifier oo quality ah inay noqdaan. Kuma xirna in loo fiiriyo maamul goboleed, kuma xirna in laga fiiriyo baarlamaanka. Weliba baarlamaanka hadda waxaan ka codsanayaa oo billahi calaykum aan leeyahay, haddaynaan ku jirin oo runtii anigu dadka aaminsanahay in executive iyo la kala saaro iyo sharci dejinta, oo hadda waa ogeyn xukuumadda hadda lasoo dhaaf wax ku noqon weyday, wax ku qaban weyday, ayba u noqotay fataatiir meel fadhiya ay u noqdeen. Waxa ugu weyn in ayba ahaayeenba xukuumad aan la xisaabtami karin, oo wasiir iyo ku-xildhibaan adduunka meel ka shaqeysa malaha. Xukuumadda si looga xisaabtamo waa in ay sharci dejintu ay ka madax bannaan tahay. Sharci dejintu iyo xukuumadduna ay laba hay'adood oo tiirar oo tiirarka dowladnimada ku dhisan ay noqdaan. Almuhima, waxba kuma jabna haddii sida la samayn jiray qaybo wasiirada laga soo qaato, laakiin waxaa aaminsanahay oo weliba aan kula dardaarmi lahaa in xukuumaddani bannaanka laga keeno gebi ahaanteedba. Haddii laga fursan waayana, dee waa sidii ay hadda u gartaan dadka hadda maamulka noo haya ee codka shacabka ku yimid oo runtii aqoon-yahanada ah, waana mahadin doonaa haddii ala yidhaahdo. Marka insha Allahu waxaan kaloo intaas waa kaaga dhaxlo.
Waxaan rabaa inaanu fiirino shaqooyinka ugu waaweyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo hor yaalla ee waktigan looga baahan yahay inta ay haystaan teramka in ay dhammaystiraan. Maxaa la oran karaa? Waa tahay qadka.
Si wanaagsan maasha halo. Waxaa horta arrinta hortibintana waxay tahay, halo, sida ii muuqata arrinta hortibintana
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Arrinta hortubinta leh waxay tahay, inkastoo horta 4tii bilood wax lagu qiimeyn lahay horta weli ayba bilaabanba, laakiin arrinta hadda hortubinta leh oo aan teeramkanba inaan horta inaan ku gaari karno waxayba tahayba kowba amni. Waxaan ognahay raggii fashilmay inay weli amniga ay weli faraha kula jiraan ee hayaan. Runtii Muqdishada xataa labada asbuucda soo dhaafay, labada asbuuc soo dhaafay, wixii ka jira waan arkay. Marka kowba horta waa in ay amniga ee horteginta koowaad uu yeesho saraakiil qualified ah, daacad ah oo wadaniyiin ah, Soomaalinimada ee ka go'da loo magacaabo, hawshaas horta la adkeeyo. Qodobka labaad ee maanta annaga u baahannahay waxaa weeye runtii in weliba aanan u malaynahay inay dadka qaarkii ay weli fahminba. Markuu madaxweynuhu leeyahay Soomaaliya heshiis ah iyo oo dunidana la heshiis ah, dadka qaarkiis ma ay fahmin. Soomaali heshiisa waa isla garanay, laakiin oo dunida la heshiisa markii la yidhahdo waa wadamada ku dhaqma zero conflict, waxyaabaha la yidhahdo sifir mashaakil, waxyaabaha la yidhahdo dowladaha qaata siyaasaddaas waa policy hadda shaqeeya oo wax ku ool ah. Marka zero conflictgaasi in ay xukuumadda ee runtii ay xoogga saarto, isla markaasna aysan ka tegin mutual interest. Taasna maxay tahay? For example, hadda madaxweynaha iyaga sharafta wuxuu ku maqan yahay dalka Turkiga. Waxaynu ogsoonahay zaciim alumma islaamiya Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, qiimeyntii iyo soo dhaweyntii ballaaneed uu ku sameeyey oo runtii mid cajiiba oo taariikhi ah. Waxaad moodaa in xataa saxaafadda qaranka, weliba telefishinka qaranka, arrintaas inuu ka gaabiyey, oo runtii aniga waa waxyaabaa soo gosgareeyey, waa fikiriyey sida ay tahay looma soo gosgareen arrintaas, oo weliba xataa waxaan ku dhalin xataa Villa Soomaaliya arrintaas. Marka dalka Turkiga mutual interest hadda aan kusoo qaatay waa dalka keliya ee Islaam ee Yurubiyaanka ah ee NATO ku jira, haddana awoodda leh, haddana arrintaas si ficila u fulinahay, kana daacad ah, sadiiq isku halayn karo, walaal isku halayn karo, saaxiib isku halayn kara. Marka in marka hortiminta la siiyo wadamada noocaas oo kale ah oo ah ribix ribix siyaasadda oo Erdogan ku shaqeeyo, waa annaga faa'iid, annana aan faa'iid. Marka arrintaas waa qodobka labaad ee hortiminta leh ee weliba inta teeramka ee hadda ee xukuumaddan iyo dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ee uu haysto inay ku shaqeeyaan looga doonayo aynu kana filayno.
Ayaa awoodeed waxaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo muhiimad noocee ah ama mas-uuliyad noocee ah ayaa looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada si ay dowladda ula shaqeeyaan loona gaaro shaqada u taala qaranka 4ta sano ee soo aadeen?
Waxaa horta la gudban, sida xaqiiqduna ay tahay, ayagana sharafna u ah in ay duuduub ku laqaan wax kasta oo damaaci ay qabeen, kana horumariyaan qarannimada iyo soomaalinimada iyo inay xukuumaddan iyo dowladdan ay shaqeyso. Taas haddii ay sameeyaan, waxaan ogoonahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhammaantood waxaa waqtigu inuu adigu sanad uga dhammaanay ama 2 sano gudahood. Marka waxaan ka codsanayaa in ay si sharaf leh ay dowladdan ula shaqeeyaan, si beri kamana ee taariikhda u xusto. Waxyaabo kale oo soo bixi doonana dee meesha labada la fadhin maayo. Waa hadda sida waqti uga dhamaada, sidii shalay ayagu raggii uga horreeyey ay meesha ugala wareegeen, ayagana loogala wareegi doona. Waxaan ka codsanayaa in ay sumcadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo taariikhdooda ay ilaashadaan, lana shaqeeyaan. Wax kasta oo hadda lasoo dhiso, hadda golaha wasiirada waxaan qiyaasayaa in asbuucan gudihiisa, adiga labada asbuuc oo soo socota lagu dhawaaqi doono. Macna ma samaynayso annaga intaa wana hadis loogu jirin yeeli mayno, caqli ma ahan. Waa waxyaabihii oo hore u shaqayn waayey, lagu kufay, lagu ceeboobay. Ha ceeboobinaa idin leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Abshir oo qadka Skype uga jiray waddanka Maraykanka oo ka faalloonayay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyadda shaqo ee hortaala dowladda haatan uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la sugayo golaheeda xukuumadda in lagu dhawaaqo. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaad naga daawanaysaan. Anigoo ah Cabdiweli Qorane ayaa idinla socodsiinayey. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan ku kulmayno kan mid lamida, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo.